Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Intaanu guda gelinna, waxaad nala wadaagtaa boqoraddii adiga ku dhashay magaceeda. Qofkii aad isku mid noqotaana like u saar. Sidoo kale muuqaalkeen like ha ka hilmaamin. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa waqtiyo hore oo lasoo dhaafay. Quwadaha madowna waxay markaa isku dayayaan inay xukumaan adduunka. Intaas kadibna waxaan aragnaa gabar yar oo mar dhow dhalatay, taasoo lagu magacaabo Elora. Waxaana la saadaalinayay in gabadhan ay si dhaqso ah u kori doonto, sidoo kalena ay badbaadin doonto adduunka oo dhan. Laakiinse markii boqoradda quwadaha madow, taasoo lagu magacaabi jiray Devi, ay arrintan ogaatay, waxay ciidankeedii huwantahay ay dul keentay Elora si ay u dilaan ayada. Intaas kadibna nin gaaban oo saaxir ah, sidoo kalena ah tuug halis badan, ayaa badbaadinaya nolosha Elora. Kadibna si ay uga badbaadiyaan khatar kasta, waxay beddelayaan Elora aqoonsigeeda. Xataa Elora nafteeda ayaa is aqoonsan weysa qofka ay tahay. Intaas kadibna waxaan aragnaa amiirad lagu magacaabo Kate, waxayna dagaal la tababaranaysaa saaxiibteeda. Kadibna waxay u sheegaysaa sida adduun ka baxsan qasrigeena uga duwanaan doono adduunkeena. Kadibna isla markii askar ayaa meeshii imaanayso, waxayna u sheegayaan amiirad Kate inay aad muhiim u tahay inay kasoo qayb gasho xafladda habeenkii dhacayso, maxaa yeelay amarkan hooyada ayaa soo dhiibtay, sidaa darteedna waa inaad timaaddaa, ay hadalkii ugu soo gabagabeeyeen. Kadibna Prince Kate walaalkeed ayaan aragnaa markaan, kaasoo weliba la socday saaxiibtiisa. Isagana wuxuu aad u jecel yahay ayada, sidaa darteedna labadooda waxay ballan ku wada galeen inay nolol iyo geeri ay wada qaybsan doonaan. Amiirka saaxiibtiisa mar walba ayada ayaa qasriga cuntada ugu karin jirtay. Kadibna askari kale ayaa meesha imaanayo, wuxuuna amiirkii u sheegay inuu asagana imaado xafladda habeenkii dhacayso. Kadib markii la gaaray habeenkii, qof walba wuxuu isku soo diyaariyay inuu imaado xafladdii lagu casuumay. Qof walbaana wuxuu ku raaxaysanayay xafladdii habeenkaas dhacaysay. Intaas kadibna boqoraddii waxay ku dhawaaqaysaa hambalyayn iyo bogaadin, waxayna sheegaysaa in maanta 200 oo sano laga joogo markii laga xoreeyay boqoraddii arxanka darneed, sidoo kalena gumaysiga caan ku ahayd, taas oo kasoo duushay magaalo kale oo daris la ahayd. Ilaa waqtigaas laga soo bilaabana dadka magaalada degan oo dhan nabad iyo farxad ayay ku wada noolaayeen. Sidoo kalena waxay saaxiibo la noqdeen dadkii magaaladii kale oo ay boqoraddii xaasidadeed kasoo jeeday. Sidaa darteedna boqoradda waxay sheegtay in farxaddan darteed ay rabto inay u guuriso gabadheeda Kate boqorka hadda magaalada kala maamulo, kaasoo asaga lagu magacaabay Griten. Waxayna dhahday faa'iidada guurkan kadib aan heli doono ayaa ah dhammaanteen dhibaatooyinka waa isla wada qaybsan doonaa. Kadibna qof walba magaaladii uu doono ayuu ku wada noolaan doonaa. Arrintan oo dhan markay dhacaysana, boqoradda toddobada adduun ee Elora weli ma aysan imaanin. Kate hooyadeed, taas oo ahayd boqoradda, sidoo kalena ahayd xaaskii ninkii saaxirkii gaabnaa ee tuugga ahaa, kaasoo badbaadiyay nolosha Elora. Intaas kadibna boqoraddii waxay maqlaysaa cod yaab leh. Sidaa darteed isla markiiba waxay toos u imaanaysaa xabsiga, waxayna meesha ku kulmaysaa maxbuus, taasoo ayadana saaxiib leedahay ninkeedii tuugga ahaa. Gabadhan maxbuuskana waxay ku dhahaysaa boqoradda, gabadhan kuma faraxsana guurkan. Boqoradiina waxay ku jawaabaysaa, aniga arrintan waxaa u sameynaya dadkayga dartooda. Haddii dadka labada magaalo ay midoobaanna, Elora weligeeda ma dhiman doonto. Sidaa darteed labadii magaalo waa ay midoobeen. Kate-na runtii kumaysan faraxsanayn guurkan. Sidaa darteedna waxay soo bedeshay muuqaalkeedii, waxayna u imaanaysaa saaxiibteeda, waxayna ku dhahaysaa saaxiibteeda, aniga ma rabo inaan guurkan aqbalo, sababtoo ah kama aana helin wiilka u dhalay boqor Griten. Haddana waxaan rabaa inaan qasriga ka cararo, adigana waa i raacaysaa, ayay ku dhahaysaa. Laakiin saaxiibkeeda ayaa ka diidaya inay sidaas sameyso, waxayna ku dhahaysaa, maya, aniga ma qiyaami karo boqoradeeda. Laakiinse maadaama ay ahayn saaxiibo ay isugu dhow, ugu dambeyntiina waa ay ka ogolaanaysaa. Intaas kadibna bahalo aan horay loo arkay ayaa waxay kasoo muuqanayaan qasriga banaankiisa. Kadibna mid ayaga kamid ah wuxuu bilaabay inuu wax afuufo. Kadibna si lama filaan ayaa duufaano ka dhacayaan qasrigii oo dhan. Waardiyaashii qasriga markay arrintan arkeen aad ayay u walwalayaan, waxayna fahmi waayeen wax lama filaanka ah halkan ka dhacayo iyo sidoo kale halkee ay duufaanadan lama filaanka uga imaadeen. Kadibna ayagoo arrintaas ka fikirayo, dhammaan bahaladii mucjisada ay hal mar soo wada weeraray qasrigii. Kate iyo saaxiibteeda ayagana waxay la soo baxeen seefahoodii si ay naftooda u badbaadiyaan, waxayna bilaabayaan inay isku dayayeen inay la dagaalamaan bahaladan halista badan. Laakiin duufaanadii jir awgeeda ma aysan arkaynin bahalada, sidoo kalena bahalada ayaga xataa waxba ma aysan arkaynin. Sidaa darteedna seeftooda meel kale ay ku weerarayeen, waxayna beegsanayeen meel uusan bahalka joogin. Boqoraddii markii ay maqashay war ku saabsan weerarka lagu soo qaaday qasrigii boqortooyada, waxay isla markiiba sii deynaysaa ninkii maxbuuska ahaa, waxayna ku dhahaysaa, hadda waxaad badbaadinaysaa dhiiggayga, arrintaana waa mas'uuliyad adiga ku saaran. Maxbuuskii markuu warkaa maqlayna, isla markiibana wuxuu soo qaadanayaa hubkiisa, wuxuuna u soo baxayaa inuu ka hortago bahaladii. Kadibna bahal bahaladii ka mid ah ushiisa waxaa ku samaysnay sixirka madow. Kadibna ushii ayuu wuxuu kusoo weerarayaa askarigii ugu geysanaa ciidanka boqoradda. Taasina waxay keenaysaa inuu askarigii maalintaas si xun u dhaawacmay. Intaas kadibna Kate walaalkeeda oo ah amiirka ayaa isagana wuxuu saaxiibtiisii ka codsanaya inay isguursadaan, laakiinse isla markii uu ka war helay weerarka bahallada ay soo qaadeen, wuxuu noqonayaa mid foojigan. Kadibna isla markiiba wuxuu soo qaadanaya hubkiisa, wuxuuna u soo baxaya si uu soo dilo bahalladii. Dhammaan dadkii qasriga deganaa ee boqortooyada kasoo jeeday waxay maalintaas si fiican u wajaheen bahalladii, waxayna ku weerareen seefe iyo warmo, ayagoona maalintaas tiro aad u badan ka dilay. Laakiinse bahalladaas ayagana ma aysan shar yareen, oo waxay ahayn kuwo aad u khatar badan oo dhiigya cab ah. Sidoo kale ayagana xataa dad qasriga ka mid ah ayay dileen. Kadibna ninkii maxbuuska ee seeftiisu aad u af badneed wuxuu gacanta uga jaraya hogaamiyihii bahallada asagoo hal weerar bis ku qaaday. Isla markii uu arrintaas sameeyeyna, waxaa meeshii imaanaya bahal duulayo, kaasoo qafaash, kadibna meeshii oo dhan ayuu ka wadanayaa. Maadaama la afduubtay amiirkiina, boqoraddii qof kasta oo boqortooyada ka mid ah aad ay ugu walwaleen. Boqoraddana si loo soo badbaadiyo wiilkeeda, waxay soo dirtay askar badan oo ay hogaaminaysa Kate, sababtaa waddo kale ma aysan u furnayn. Waxaa intaas sii dheereed, waxay u sheegaysaa maxbuuskii, maadaama aad taqaan dhammaan xuduudaha qasriga banaankiisa ah, sidaa darteedna waa inaad raacdaa ayaga. Haddii aad sidaas samaysidna waa cafin doonaa dhammaan dambiyadaada iyo khaladaadkaagii. Maxbuuska isla markiiba heshiiskii waa uu aqbalayaa. Waxaa kaloo uu sheegaya in bahalkii duulayay uu afduubtay amiirka, kadibna uu meesha dhan ka watay. Haddaba sidee ayaan ku heli doonaa, ayuu ku dhahay. Boqoradiina waxay ugu jawaabaysaa, ha ka walwalin asaga, sababtaa waxaan caawimaad ka heli doonaa nin saaxir gaaban ah, kaasoo ku noolaa webiga jiinkiisa. Adigana waa inaad isla markiiba halkaas tagtaa. Waqti xaadirkan asaga halkaas ayuu kugu sugayaa. Wax walbana siduu asaga qorsheeyay ayay u dhici doonaan. Ka hor intuusan bixinna, boqoradii waxay arrin sir u sheegaysaa Kate, waxayna ku dhahaysaa boqoradda arxanka daran ee xaasidida waa hooyadeeda. Sababtaas darteedna adiga, aniga iyo walaalkaaba waxaan ka midnahay qoyskeeda. Sidaa darteed dhiiggeeda ayaa nugu jiro anaga dhammaanteena. Waxayna rabtaa inay dib u soo noolaato ayadoo adeegsanaysa dhiiggeena iyo dhiigga Elora. Markaas kadibna waxay rabtaa inay xukunto adduunka oo dhan, sababtaa ruuxaanteeda waa mid warwareeganayso. Aniga iyo ninkii saaxirka gaaban ah ayaa dilna hooyaday, kadibna aniga ayaa waxaa sidaas ku noqda boqoradda, ayay ku dhahaysaa. Sidii saxdaana boqoradda xaasidida dhowr mar ayay meeshaan imaatay, ayadoo weli wadata awoodaha shaydaanka, waxayna markaa noqotay boqoradda xumaanta, taasoo la macnaa inay ayada maamusho dhammaan quwadaha madow, kuwaas oo aan kusoo aragnay bilowga filimka. Qofka waxaas oo dhan ka dambeyn qof kale muusan ahayn ee waxay ahayd boqoradda hooyadeeda, waxayna rabtay inay disho Elora, kadibna ay furto albaabka adduunka kale ee madow si ay dhammaan quwadaha madow ee adduunkaas usoo galaan adduunkeena. Kadibna adduunkeedii xumaanta ayaa laga yaabaa inuu halkan ka sameysmo, waxayna la wareegi kartaa adduunkeena caadiga ah. Markaas si loo badbaadiyo Elora iyo adduunka oo dhanna, waxaan dilay ayada ayay kusoo gabagabeynaysaa. Intaas kadibna dhammaan dadkii waxay kasoo wada baxeen qasrigii si ay u badbaadiyaan amiirkii. Kadibna ayagoo jid kusii jiro, waxay dareemayaan inuu qof daba socdo, sidaa darteedna waxay bilaabeen inay si qarsoodi u sugaan. Kadibna waxay meeshii ugu qabteen amiirkii saaxiibtiisa, taasoo weliba ku dhehayso, anigana waxaan rabaa inaan idin raaco si aan u badbaadiyo amiirka, sababtoo labadana jacayl daran ayaa naga dhexeeyo. Kate ayaa waxay ku dhahaysaa, laakiin maxaa sameyn doontaa haddii aadna raacdo? Xataa ma taqaanid sida loo dagaalamo. Gabadhiina waxay ku jawaabaysaa, haa, ma dagaalami karo, laakiinse intaad safarkiina ku guda jirtiin aniga ayaa cuntada idiin karinayo. Markii ay arrintaas ku heshiiyeenna, ayadiina waxay ka qayb dhigeen safarkoodii. Kadibna markii dhammaantood ay kasoo gudbeen xuduudkii, waxay imaadeen meel gooni ah. Markaasna waxay ku arkeen derbi la yaab leh oo wax lagu ilaaliyo, waxaana sameeyey saaxiriintii waaweynaa ee magaaladan. Ujeedkay u sameeyeenna wuxuu ahaa si ay meeshan uga ilaaliyaan awoodaha xunxun. Kadibna wax yar ayay hore usii socdeen. Kadibna waxay mar kale la kulmeen dad cusub oo la yaab leh, kuwaasoo dhammaantood wejiyada u xirnaa. Kadibna waxay bilaabayaan inay soo weeraraan, sababtaas darteedna askari ayaga ka mid ayaa meeshii ku naf waayey. Kadibna kooxdii si ay meeshan uga baxsadaan waxay bilaabayaan inay ordaan. Sidoo kalena qabiilkii afka u duubnaa waxay soo bursanayaan ayaga, laakiinse nasiib xumo waxaa ka hor imaanaya webi aad u qoto dheeraa. Dhammaan dadkiina waxay kasoo wada boodeen fardahoodii. Markii ay sidaas sameeyeenna, waxay ka badbaadeen inay qabiilkii kale nolosha ku qabtaan. Kadibna qabiilkii markay baxeen, ayagana webiga ayay kasoo baxeen, waxayna hore usii wateen safarkoodii. Markii webiga ay kasoo gudbeenna, waxay imaadeen goobtii loogu sheegay inay imaadaan. Kadibna waxaa hortoodii kasoo muuqanaya nin gaaban. Kate ayaa waxay ku dhahaysaa, aniga waxaan rabaa in halkan kula kulno saaxirka ugu weyn, kaasoo sidoo kalena hogaamiyaha meeshan ka taliyo. Kadibna waxaa hortooda imaanaya isla saaxirkii weynaa ee gaabka ahaa, kaasoo weliba midkay boqoradda sheegaysay, wuxuuna hore usoo badbaadiyay Elora nolosheeda. Kadib Kate ayaa waxay u sheegaysaa wax ku saabsan nafteeda. Intaas kadib saaxirkii weynaa wuxuu ku dhahayaa, waan ku aqaanaa adiga, walaalkaana weli waa uu nool yahay. Sidoo kale waan ogahay in bahal uu soo qaatay kadibna uu kaxaystay, waxaana rabay in loo geeyo Koron. Sidii saxdana Koron waxay ahayd askari gaar ah oo ka mid ah saaxiriintii naxariislaawayaasha ahaa. Waxay kaloo leedahay quwadaha mugdiga ah, aad ayayna u khatar badan tahay. Waqti xaadirkaana waxay samaysaa wax walba oo qaldan ama xumaan ah. Sidoo kale waxay caawisaa saaxiriinta naxariista daran inay adduunka dib ugu soo noolaadaan.
Waqti xaadirkanna waxay ku nooshahay magaalo aad u qadiimi ah, taasoo ku taala badda gadaasheeda. Kadibna maxbuuska isla markiiba wuxuu dhahayaa, aniga waxaan soo maray adduunka oo dhan, ma jirto meel lamida badda gadaasheeda. Kadibna sixroolihii gaabnaa wuxuu sheegayaa in magaaladaas ay tahay mid aad u awood badan, sidoo kale ay khatar badan tahay in lagu noolaado, sidaa darteedna qof walba meeshaas ma tegi karo. Kadibna saaxirkii wuxuu fiirinayaa amiirkii saaxiibtiisa, markuu fiiriyeyna aad ayuu la yaabayaa. Kadibna isla markiiba waa u imaanaya, wuxuuna qabanayaa gacanteeda. Markaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu akhriyo qaar ka mid ah ereyada sixir ahaa. Kadib isla markiiba tattoo ayaa kasoo muuqanaya gabadhii gacanteeda. Tattoo-gana sidoo kale wuxuu ku yaalay Elora gacanteeda markay dhalanaysay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, saaxirkii wuxuu daaha ka qaaday arrin sir ahayd, wuxuuna ku dhahayaa, gabarey, waxaad tahay saaxiradii Elora, sidoo kalena waxaad tahay mid gaar ah, mana ahayn inaad halkan imaato adigoo weliba xuduudka kasoo tallaabayso, sababtaa waxaa laga yaabi lahaa inay khatar kusoo gaari lahayd. Laakiinse gabadhii warkii ayuu ku celisay, waxayna ku dhahaysaa, waa qaldan tahay, aniga mii saaxirad, waxaana gabar iska caadi ah, sidoo kale dadkan ay cunto u kariyaa. Saaxirkii gaabnaa wuxuu ku dhahayaa, maya, waxaad tahay saaxiradii caankeeda Elora, sidoo kalena waxaad tahay boqorada toddobada adduun, adiga ayaa ah qofka bini'aadamka ka badbaadisay quwadihii mugdiga ahaa. Haddaba ninka saaxirka muxuu warkan ku keenay? Haddaba aynu soo ogaano dhowr sano ka hor wixii dhacay. Markii saaxirkii gaabka u badbaadiyay Elora, wuxuu ayadiisii boqoradii, taasoo ahayd Kiid hooyadeeda. Ujeedkiisana wuxuu si u difaacdo, sidoo kalena aqoonsigeeda ugu qarisay adduunka. Kadibna saaxirkii wuxuu u imaanayaa boqoradii, wuxuuna ku dhahayaa, hadda ii soo celi Elora, sababta waqtigeeda ayaa la gaaray, waa inaan tababarnaa ayada. Laakiinse boqoradii waa ay diideysaa, waxayna sheegaysaa in Elora ay weli ilmo yar tahay, waxayna ku dhahaysaa waxaa fiican in ayada laga ilaaliyo dagaalada. Saaxirkiina wuxuu ku dhahayaa, laakiin waan daahnay, midda kale sidee ayaa hadda kadib cadowga isaga celin doonaa, sababtoo shaygan kontaroolkiisa gacanteena kuma jiro, haddii aan hadda bari weynana markaas waxay iloobi doontaa sixirkeeda. Intaas kadibna boqoradii aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adigu ma tihid saaxir karti leh, mana u qalantid in adiga kuu soo diro si aad sixirka u barto. Kadibna saaxirkii warkan aad ay ugu xumaanaya asagana, isla markiibana wuxuu isaga tegayaa meeshii. Hadda aan kusoo laabano waqti xaadirkan, saaxirkii gaabka dadkii wuxuu geeyey xaruntiisa. Kadibna markii qof walba ogaaday in Elora ay weli nooshahay, sidoo kalena ay halkan joogto, markaas dhammaan dadkii aad ay ugu farxay arrintan, waxayna isku diyaarinayeen inay Elora si fiican ula kulmaan. Laakiinse maadaama Elora aysan weli aqoonin sixirka, boqoradii ay waxay qarin jirtay aqoonsiga Elora sanado badan, waxayna ku hayn jirtay jikada si ay cunto ugu kariso, sidoo kalena ay nafsadeeda u badbaadiso. Laakiinse hadda markii boqoradda ogaatay inay ayadana baxay si ay u badbaadiso amiirka, aad ay u welweleysaa. Kadibna isla markiiba waxay usoo diraysaa askarigeedii geesiga ahaa si ay usoo qabtay Elora, kadibna ugu soo celiyay qasriga. Waxaana halkan si cad ugu arki karnaa in askarigan geesiga uu kusoo dhaco weerarkii bahalada halista badnaa, isla markaasna waxaa isbedelo badan ka muuqdeen jirkiisa, sidoo kalena ficiladiisu waxay kuwo aad u la yaab leh. Dhanka kalena dhammaan dadkii gaagaabnaa waxay u dabaaldegayaan imaanshaha Elora. Kadibna Elora ayaa waxay saaxirkii gaabnaa weydiinaysaa, goorma ayaan ka gudbaynaa badda si aan badda gadaasheeda u tagno, kadibna aan usoo helna amiirka? Kadibna saaxirkii ayaa wuxuu ku dhahayaa, meelna ma aadi doontid, halkan ayaa joogi doontaa, sidoo kale halkan ayaa wax ku baran doontaa sixirka. Laakiinse ayadoo xanaaqsan ayaa waxay ku dhahaysaa, aniga ma rabo inaan iska fadhiyo, waxaan rabaa inaan baxo si aan u badbaadiyo amiirka. Kadibna waa ay kacaysaa, waxayna isaga tegaysaa meeshii. Intaas kadibna gabar u dhal saaxirkii gaabnaa ee aabaheed waxay siinaysaa ushii sixirka Elora, taas oo ay heshay waqtigii carruurnimada. Kadibna saaxirkii wuxuu ogaanayaa in Elora ay xanaaq meel cidlaa keligeeda la aaday. Kadibna saaxirkii wuxuu qof walba u sheegayaa inay degdeg kusoo raadiyaan, sidoo kale ay waqti badan haysanin, sababtoo Elora waxay qof walba ka badbaadi doontaa awoodaha mugdiga iyo Karoon. Muddo kadibna saaxirkii wuxuu Elora ka helayaa meel webiga u dhow, wuxuuna ku dhahayaa ayada, madax adeega iska dhaaf ee fadlan aniga isoo raac, noloshaada khatar ayay ku jirtaa, haddana waxaa lagaa rabaa inaad diiradda saarto barashada sixirka. Kadibna Elora waxay ku dhahaysaa, hagaag, waxaan baran doonaa sixirka, laakiinse hal shardi, adigna waa inaan raacdaa annaga. Kadib markii aan raacdidna meeshaas ayaa sixirka igu baraysaa, kadibna annagoo wada jir ayaa waxaan isla raadi doonaa amiirka. Kadib ninkii saaxirka arrintaas waa oggolaanayaa, wuxuuna sheegaya inay fikraddan tahay mid aad u wanaagsan, sababta amiirka ma badbaadin karta anaga la'aanteeda, sidoo kale anigana ma joojin karo Karoon adiga la'aantaada. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay meesha isaga ambaxaan. Kadibna gabadhii saaxirka gaabka ee u dhalay ayaa aabaheed waxay ku dhahaysaa, aabba, naftaada ka taxadar, sababtoo adiga waxaa tahay saaxir weyn oo caan ah, anigana aad ayaan kugu kalsoonahay. Markii intaas dhehna waa ay baxayaan. Kadib ayagoo jidka lagu sii jiro, ninkii maxbuuska ee Kiid la socday ayaa wuxuu sheegay in Elora aabaheed uu sidoo kale ah nin saaxir ah, daboolkii sixirka ahna waxaa loo arkaa inuu yahay mid aad u xoog badan.
Maxbuuskan wuxuu sheegayay in raadinta daboolkaas ay ku qaadato noloshiisa oo dhan. Kadibna kooxdii waxay degeen meel. Saaxirkii gaabnaan wuxuu Elora siinaya iniinta geed, wuxuuna u sheegaya in dhulka ku aasto, sidoo kalena ay akhriso ereyo sixir ahaa, kaasoo weliba ahaa kuwo aad u adag. Xataa markaas waxay awoodaysa inay si fiican u hadasho. Sixiroolihii gaabnaan wuxuu ku dhahayaa, waxaas lagama yeelayo, waxaadna ku celcelinaysaa ereyadan. Haddii aad ku guulaysato xifdinta ereyadan sixirka ahna, sidoo kalena geedka aad abuurto uu meeshan ka soo baxo, markaas kadibna waxaa lagaa rabaa inaad fahantid inaad sixirkii baratay. Isla waqtigaasna Elora waxay ereyadii ku celcelinaysa subaxii ilaa habeenkii, laakiinse nasiib xumo geedkii weli meeshii ma uusan ka soo bixin. Kadibna Elora waxay u sheegaysaa ninkii saaxirkii gaabnaa inay u malaynayso inaysan ayad ahayn Eloradii saaxiradda ahayd. Saaxirkiina markuu warkaas maqlo aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa, ma waxaad xasuusan lahayd sadar yar oo intaan le'eg? Mase ogtahay in magaaladan u socon looga baahan yahay inaad ku hadasho sixir badan oo waaweyn? Canaantan darteedna Elora sidoo kale ayadiina waa ay xanaaqaysaa. Kadibna way kacaysaa, waxayna isaga tegaysaa meeshii oo dhan. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay keligeed hal meel ku baraatikeynayso ereyadii sixirka ahaa. Intaas kadibna askarigii geesiga kaasoo ay boqoradii soo dirtay ayaa u imaanaya Elora, wuxuuna ka dhigayaa inay miir daboolantay. Kadibna waa uu soo qaadayaa, wuxuuna soo wadayaa iyadoo miir daboolan. Intaas kadib markii Elora ay baxday, waxaan rabnaa in geed miro beeri ah uu ka soo baxay meeshii iniinta ku duugaysay. Taasina waxay la micno tahay in Elora ay markaan si fiican u bartay sixirka. Maxbuuskii oo arrintan dhan aan ka warqabinna ayaa wuxuu bilaabay inuu sheekadiisa uga sheekeeyo Kate. Sheekadaasna waxay ku saabsaneyd daboolkaas sixirka iyo weliba furihiisa. Furahaasina hal xab ayuu ahay, wuxuuna u dhigmaa wax kastoo adduunka saaran. Laakiinse Kate ayaa ku qarxinayso, waxayna u sheegaysaa in sheekadan ay tahay mid caajis badan. Waxayna ku dhahaysaa, waxaad ii sheegtay adigii aabbahay wixii idin dhex maray, sababtoo adiga waxaad ahayd saaxiibkiisa, waxaana laga yaabaa inaad wax badan ka taqaanid. Kadibna ayagoo wadahadalkoodii u socdo, saaxirkii gaabnaa ayaa meesha imaanayo, wuxuuna weydiinaya halka ay ku maqan tahay Elora. Xataa kadib markii wax badan raadiyeenna, markii ay waayeen qof kastaa wuxuu u baxay inuu gooni u raadiyo ayada. Kate-na saaxiibteedii waxay arkaysaa in askarigii geesiga uu asaga soo qaaday Elora, weliba ayadoo miir daboolan ayay la socotay asaga. Waxayna weydiinaysay, maxaad samaynaysaa? Asagana wuxuu u jawaabayaa, boqoradda ayaa igu amartay inaan sidaas sameeyo. Laakiinse Kate ayaa fahmaysa in ninkan u socdo ujeedooyin qaldan. Kadibna dhammaan dadkii ay meeshii imaanayo, waxayna arkayaan wejiga saxda ah ee askariga geesiga ahaa. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu asaga shakhsiyadiisa rabay inuu maamulo xukunka quwadaha mugdiga ah. Sidaa darteedna hadda waxaa gacanta ugu jira dhammaan dadkii ka socday boqortooyada. Kadibna isla markiiba wuxuu soo weeraraa Kate iyo kooxdeeda, waxaana muddo badan uu dagaal seefeed u dhexeeyay labadii kooxood. Maalintaasna si xun ayay seefihii eber isaga dhigeen. Intii uu dagaalkoodii socdayna, Graydon wuxuu hor ka dhigayaa Elora, sababtoo wuxuu aad uga helay Elora quruxdeeda. Intaas kadib si loo soo badbaadiyo Elora, saaxirkii gaabnaa wuxuu keenayaa fikrad, isla markiibana wuxuu soo tuurayaa bam, laakiinse qorshihiisa waa uu ku guuldareysanayaa. Sababtoo wuxuu hal mar meeshii ka waayay Elora, askarigii geesiga iyo weliba saaxiibadiisii qaraxa dartiisa. Intaas kadibna saaxirkii gaabnaa iyo dadkii intiisii galab waxay u soo dhaqaaqeen si ay u soo baadigoobaan una badbaadiyaan Elora. Kadibna markay imaadeen meel kale oo cusub, daruuro madow ayaa waxay bilaabeen inay meeshii daboolaan. Isla markaasna fariin ayaa isla markiiba lagu qoray meeshii, taas oo ahayd in dadka quwadaha madow ka soo jeeda ay rabaan inay qaataan dadka Elora. Kadibna laba jid ayaa hortoodii kasoo muuqanayo, laakiinse dhammaantoodii maysan ogeyn askariga geesiga jidka uu la maray Elora. Sababtaas darteedna kooxdii laba ayay isku qaybiyeen. Ayadoo safarkii lagu guda jirana, Kate waxay weydiinaysaa maxbuuskii, adiga ayaa mar walba la joogi jiray aabbahay, haddaba maxaad iigu sheegi lahayd wax ku saabsan aabahayga? Intaas kadibna hadda wuxuu bilaabay inuu sheego, aniga oo keliya ma ahan, laakiinse aabbaha sidoo kale wuxuu raadinayaa daboolkaas sixirka ah. Sababta haddii aan caawimaad ka helno daboolkaas, markaas waxaan joojin karnaa Koron, waxaana markaas ku guulaysanaynaa inay adduun ka qaban saaxirinta naxariista daran iyo weliba quwadaha mugdiga ah. Wax yar kadibna waxay arkayeen albaab furan, kaasoo weliba aad u burbursanaa. Kadib markay gudaha galeen waxay meesha ku arkayeen ceel meesha ku yaalay. Intaas kadibna maxbuuskii meesha ayuu ka booday isagoo aanan ka fikirin. Intaas kadibna wuxuu meesha ka helayaa furaha daboolkii sixirka ahaa, taasoo la macno ahayd in mid ka mid ah waxyaalihii uu noloshiisa raadinayay uu maanta helay. Kadib markii uu furihii qaatayna, isla markiiba si degdeg ah uu meesha uga soo baxay, asagoona hore u soo wadaya Kate. Kadibna Kate ayaa waxay weydiinaysaa asaga, ceelka wax miyaad ka heshay? Laakiinse umuusan jawaabaynin. Dhanka kale askariga geesiga wuxuu markaan ku dhow yahay inuu Elora u wado dhanka kale ee buurta. Intuusan sidaas sameynin ka horna, isla markiibana Graydon iyo saaxiibihiisa ay meesha imaanayo. Kadibna Graydon wuxuu dhagax ku tuuraya askarigii madaxiisa, wuxuuna u sheegay inuu ka fogaado ayada. Markii uu sidaas sameeyeyna, dagaal seefeed ayaa labadoodii ka dhex bilowday. Kadib markii darbigii jabiyeenna, Kate iyo maxbuuska ayagana sidoo kale meesha imaanayo, waxayna isla markiiba bilaabeen inay la dagaalamaan askarigii.
Kadibna askarigii geesiga wuxuu markaas Garaydon ku weerarayaa seeftiisii quwadaha madow lahayd, wuxuuna ka dhigayaa inuu si xun u dhaawacmo maalintaas. Ka hor intuusan dilin Garaydonna, saaxirkii gaabka ah wuxuu dhulka u dhufanaya ushiisii sixirka. Arrintanna waxay keenaysaa in awoodihii madowga ah laga saaro askarigii geesiga iyo weliba asxaabtiisa.